Barnaamijkeena maanta gebi ahaanba waxaan idinkaga soo tabinaynaa halkay isku jiraan labada waddo ee loo yaqaano 15-ka iyo weliba waddada kale la yidhaahdo Franklin, halkaasi uu ku yaallo xalaalka waa waddada 25-ka iyo jidka caanka ee Franklin. Sidaad u jeedaan, waxaa gadaal idinkaga muuqanaya hilib xalaalka caanka ee loo yaqaano Seward Market and Xalaal Meat, halkaasi oo ay lahaayeen wiilal Soomaaliyeed oo habeenkii xalaha halkan lagu dilay, islamarkaasina aan la garanayn ilaa iyo hadda cidda dilkooda ka dambaysa, hase ahaatee loo aanaynayo inay dilkaa ka dambeeyeen dad kale oo isla Soomaaliya. Haddaba halkan ayaa caawa waxaa iskugu yimid dadweyne aad u fara badan oo Soomaaliya oo umuurtaa ka murugaysan, islamarkaasina doorbiday si ay daroonkooda Soomaalinimad u muujiyaan inay dhaxantan iyo qabowgan faraha badan ee caawa jira ay halkan isugu soo baxaan, islamarkaasina ay baroordiiqaan. Wiilasha Soomaaliyeed ee halkan lagu dilay ayaa magacyadooda waxay kala yihiin Cusmaan Cilmi iyo weliba Maxamed Warfaa, iyadoo sidoo kalena halkan dadkii ku dhinta uu ka mid ahaa wiil isaguna la sheegay inuu Oromo yahay, hase ahaatee magaciisa aan weli la sheegin. Waxaa igaba hadda xusid mudan inaad balila daawataan qaar ka mid ah dadweynihii halkan iskugu yimid iyo dareenkooda siday u muujinayeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulligiin waa idin salaamay. Halkan caawa waxaan ku nimid ee geerida dhacday ee murugada leh oo ku dhacday saddexda wiil oo Soomaaliyeed iyo laba wiil oo Soomaaliyeed iyo wiil Oromo ah. Waxaa baan tacsida aan ka tiiraanyansanaan caawa halkaan isu nimid. Waxay ahaayeen niman xoogsanaya oo shaqaysanaya, waxay ahaayeen aabbayaal. Waxaan tacsi u diraynaa qoysaska ay ka tageen. Waan ka xunnahay, Ilaahayna waxaan uga baryaynaa Fardowso inuu ka waraabiyo dadkii ay ka tageenna. Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, annagana samir iyo iimaan Ilaahayna siiyo kulligeen. Soomaaliyay, waxaad ogtihiin halkaasaan ku nimid. Haddana Minneapolis qaas ahaan waxay soo sanadahan dambe waad wada ogtihiin. Waxaa loo baahan yahay marka ugu horreysa horta Ilaahay inaan u noqonno. Waan gafsannahay, Ilaahay aan u noqonno. Midda labaad waxa weeyaan waxba ina tari maayo maqaanaa qofka kaleeto maaragtay maalinta qiyaamaha ilmaha qad ka cararaysa waad ogtihiin, dad waxa sugaya waad ogtihiin. Waxaa loo baahan yahay haddii ay jirto cid og ilmi dadkii halkaa wax ku dilay inay sheegaan si aynu u noq bini aadan u noqonno oo aan ummadda Ilaah uga mid noqonno. Waxa weeye dhibaato badan baa ina gaadhay, ma sidaa wax oo socon kara ma aha. Waxaa loo baahan yahay inaan midowno, inaan walaalno, inaan mataqaanaa mid noqonno, inaan wax xasan isku raacno, inaan waxa xun diidno, inaan mataqaanaa iskaalmayno. Walaalayaalow, walaalayaalow, waxaa loo baahan yahay inaan waxaan ku jirno aan ka baxno. Midda kaleeto, ilmaheenna dhibaatada haysata inaan maaragta anaan ku fiirsanin, laga qabto kuwa dhibaatada ku jira, loo asxaanfalo, loo asxaanfalo, ma garatay, lagu midoobo oo lagu. Waxaa loo baahan yahay inaan wax isku ognahay. Maxaa isku ognahay waaye? Ma waxaan isku ognaa tafaraarq inaan ahaano, mise waxaan isku ognay inaan midowno? Ilaa hal baanu nahaye. War xumaantaa la iska daaya, hala walaaloobo, aanu mid noqonno.
Waa hagaag. Weli barnaamijkii aan idinkaga soo tabinayna meesha Soomaalidu ay ku boogantahay ayaa ku jira. Waxaan haatan wacayaa wiil dhallinyaraha isaguna ka mid ah dadkan, laakiin inta aan u tegin hooyadan Soomaali ayaadana wax weydiinaya. Xalimo, sideed u aragtaa arrinta halkan ka taagan?
Asalaamu calaykum dadweynaha meesha taagan, aad baad u mahadsantiin tacsiyada maanta aad u soo tacsiyeyseen eheladii iyo qaraabadii ay ka tageen walaalahanaga. Ilaahay waxaan u rajaynaynaa iyagana jannadii Fardowso, intii ay ka tageenna sabri iyo iimaan. Haddaan nahay hooyka Soomaaliyeed, dhibaatadan waan ku jiraynaa haddaanan isku duubnaanin oon wiilashannada iyo ilmahanagu aanan dhisin. Sidan waa ahaan doonnaa weligeenna, saasaan u baaba'sanaanaynaa. Hooyo Soomaaliya, ilmaha la dhoofiya ha la iska joojiyo. Ninka dulunka sameeya Ilaahay wejigiisna kuma fiicno, bani aadan hortiisana kuma fiicno, dowladda Maraykanna kuma fiicno. Aan iska soo saarno. Waxa maanta halkaana keenay waa qiiro wiilashaas masaakiinta ah oo daacadda oo shaqaysanaya oo awlaadda maanta afka la qabtay, in si kastoo tooda u gashay maanta sida foolxumada loogu dilay baan maanta halkaas u taagannahay. Soomaali waan calaacalqaylinay, waan qaylinay, waxba waa tari la'nahay. Markaan halka joogno qiiraan wada ooyaynaa, markaan tagnana waxaan ina ayuu ahaa, ina hebel buu ahaa. Ha la iska daayo Soomaaliyay, qabiilka iska daaya. Soomaaliyay, waa baaba'sanay, qabiilka iska.
Taa marka laga soo gudbo, tan waxay ii muujinaysaa runtii in dadka Soomaaliyeed ay xanuun aad iyo aad u badan dareemayaan. Horena waan u sheegay, haddana mar kale aan ku celinayaa. Maalin walba hooyo ayaa ooynaysa, maalin walba hooyo ayaa wiilkeeda la dilayaa, maalin walba hooyo ayaa wiilkeedu dhimanayaa. Maanta waxaad ogaataa hadduuse wiilkaagu dhimanin oo hooyo kale wiilkeeda uu dhintay, dareen hooyada xanuunka ay dareemayso.
Kabahaaga bal kabaheeda gasho, booska qofkaa taagan yahay bal adigu isgaarsii. Maalintii la bilaabay in wiilasha dhallinyarada ah Minneapolis dhexdeeda la waro meydadkooda ayaan waxaanu ka hadalnay oo naneeri, war qof walba uu guriga ka soo bax, maxaa yeelay maanta adiga xanuunku kuma haysto, qof walaalkaabuu haystaa, la xanuunso oo imow bannaanka. Welina waan ugu celinayaa hooyooyinka Soomaaliyeed, sida hooya sheegtay, ayaga ayaa waxaa ku dambeeya qiirada, oohintuna ayaga ayay haysataa. Waxa dhimanaya ma ahan odayaal 80 sano jira, waa wiilal dhallinyaro ah ee Soomaaliyeed ee ah kuwa maantay Soomaalida halkaana badbaadin lahaa, dalkii hooyana badbaadin lahaa. Marka runtii ayaan daray noo tahay inaannu maalin walba inta u soo taagno wiil Soomaaliyeed ee jidadka Minneapolis la waray oo laga soo qaxiyey xabad ee loo keenay halka nabad ee nabad la soo raadinayay, haddana uu halkaa ku dhinto. Waa wax ayaan darro ah, waana wax nasiib darro ah. Laakiin dadka Soomaaliyeed, tani ma noqon tii ugu dambaysaye. Intaan lagu soo gaarin oon taadu kuu imaanin, isku day arrintan oo kale inaad wax ka qabatid, maxaa yeelay berrita waxaad noqon kartaa next. Ilaahay tan ha noogu dambaysay. Ma rabna inaan meeshaan oo kale soo istaagno, ma rabna inaan qabowgaan oo kale qof walaalkeen oo malba dhintay aan oyno. Laakiin haddaan laga shaqaynin oo aan waqti la gelinin oo qof walba waqtigiisa uusan hurinin oo qof walba uu iska daayo inuu suburbanka inta dego uu yidhaahdo qof baa dhintay, reer hebel baa wiil laga dilay ama wiil hebel baa gangs noqday, war xaqiiqdu taa way ka fog tahay. Meeshan ilmo kale ma noqonaysaan, dad ishaystana ma noqonaysaan haddiinan runta realize garaynina. Qof walba oo caawa gurigaagii markootid, bal su'aal isweydii, bal su'aal isweydii oo adigu inaad tahay qofka berrita noqon kara qofka ku xiga. Intaasaan kusoo gabagabanaya, aad baan u mahadsantahay.
Cawil.
Uga xumahay dhibaatadii xalay ka dhacday meeshan. Waxaan u tacsiyanayaa eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen wiilasha. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ka codsanayaa mar walba in ay ku dadaalaan siday u noqon lahaayeen hal mid ah. Dhibaatadii ay kala soo qaxeen waddankooda ayay intana la joogaan, wax isbedelana weli kuma dhicin. Waxaa la ogyahay in ay meeshan 10 community ka jiraan, dad Soomaalida xuquuqdooda raadisa, dad aan xuquuqdooda aqoonin, dad aan dhibta ku dhacday aan garanayn, dad u baahan in la baro peaceka iyo nabadda iyo wada noolaanshaha. Waxaa la yimid dalkan Maraykanka, waxaana loo yimid dhibaato laga soo cararay darteed ayaa caawa annaga qabowgaana taagtay.
Waxaa la yidhaahdaa Faa'iso Xasan. Walaalayaal, waxaan nahay Somalian community aan nahay. Waxaa fiican inaan is caawino. Maanta ayaan dara waxay noo tahay wiil Soomaaliyeed oo toddoba ciyaala ka dhintay iyo wiil kaleeto asagana masaakiin ah. Waa badan yihiin. Maalin Ilaahay keenana in wiilasheenna oo la dildilo, annagana aan wax ka qaban weyno, Soomaaliyana aan isku cunno, dhibteeda leedaha. Walaalayaal, haddaad ummad Soomaali aan nahay, inaan isku wada imaano, aan arrintaana wax culus ka qabanaa fiican.
Waa garta, laakiin markii aad maqashay arrintan, gabar Soomaaliyeed baa tahay, wiilku gabdho iyo reer buu ka tegey, dareenkaaga sidaba uu noqday markaad maqashay xanuunka intaa la eg?
Wallaahi aad iyo aad baa dhaawac ii gaaray anoo hooyo ah oo hadda waxaa waaye xaaladda aad iyo aad u xuntoo qabowgaan ilmahayga ka soo tegay, dhaawac xun baa i gaaray. Marka haddaan walaalayaalo aan Soomaali nahay, inaan arrintan si fiican aan u galno, hooyooyinka ilmahooda difaacayana inaan joojino. Hadduu maanta cunugayga wax xun soo sameeyo, waa inaan aniga dowladda inaan u geeyo.
Waxa waaye halkan waxa isoo istaajiyey waxa xumaantan iyo dirxumadan la wado. Ma arkinoo dadka laiska dilaayo bilaa micno darrada, wixii ka dambeeyey iyo waxay tahaybo in laga silgaaro. Halkan waxaan u taagannahay, waxaan tusinaynaa sida aan dareemeyno qabowgan minuska lagu jiro, ma arkinoo si aan ooga wada qayb galno dhibka reerkan iyo familada ay soo gaartay, sidii aan ma arkinoo xumaanta loo joojin lahaa. Marka walaahi haddii aan tan wax laga qaban oo maalin kasta ay iska dhacaan oo aan loo wada istaagin, dhibka ma arkinoo wuu sii soconayaa. Soomaali ahaan inta loo wada istaago, inaan laisqarqarin, wixii waxaan ka dambeeyey, wixii og, witness, whatever, in ma arkinoo lasoo saaro hadduu Ilaah yiraahdo. Marka intaasaa ku darsanaya.
Wagaag daawadayaal, weli waxaad inaga daawanaysaan waa Somali TV. Dadweynahaasi Soomaaliyeed ee aad ka garanaysaan wejigooda qiirada naxtinta leh ay muujiyeen, islamarkaasina aad dareemi kartaan siday arrintan uga murugoodeen, ayaa waxay arrintaasi tilmaamaysaa su'aalaha dadka Soomaaliyeed haatan diyaar ma u yihiin inay ka hortagaan islamarkaasina ay hor joogsadaan dhibaatadan soo noqnoqotay ee keenaysa maalin walba in da'da Soomaaliyeed halkan lagu dilo oo weliba haddana la aaminsan yahay in Soomaali kale ay dilkaa geysanayso. Haddaba daawadayaal, su'aashaasi ayaan idinkaga tegayaa adinka idi daawanaya iyo weliba inta kale ee laga yaabo in ay wax ka og yihiin xataa in carruurta halkan lagu dilay kuwii dilay ay iyagu mar aan idhaahdee wiilasha halkan lagu dilay kuwii dilay laga yaabo inay yaqaanaan amaba ay meel ku og yihiin. Haddaba u istaag kana dhaqnqo Walaalahaaga Soomaaliyeed ee maalin walba halkan lagu dilayo. Intaynu barnaamij dambe oo kan lamida ku kulmi doonno, waa Somali TV oo dhammaantiin idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.